Taariikhda xiriirka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu wuxuu ahaa xiriir door shariif ah uu ku lahaa bilowgiisii iyo horumarintiisiiba madaxweynihii hore afraad, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa sunnaha dowladda in dowladaha xilalka u kala dambeeyay ee dhaxla xiriirka wanaagsan oo labada dowladood ka dhexeeya ay sii wadaan kana shaqeeyaan in lasii xoojiyo. Waxaan uga mahadnaqayaa arrinkaasi Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo qaadatay doorkeedii kaga aadanaa xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka. Shalay oo taariikhdu ahayd 10-ka bisha labaad, waxaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ku qaabishay wafdigii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habmaamuuseed dowladnimo oo sare, kaas oo ay la mid ahaayeen habmaamuuseedkii lagu qaabilay madaxdii caalamka ka timi si ay uga qayb galaan shirka World Government Summit. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa airportka ku qaabilay His Excellency Sheekh Shakhbuut Nahyan, oo ah xubin kamid ah golaha wasiirada Imaaraadka, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, taas oo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, waxaa shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay garab iyo taageero buuxda siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa si ay u gaadho guul wadajir ah oo Somaliland ku gaadho baraare iyo barwaaqo. Allah mahad leh. Waxaa qoraalkan qoray Ambasador Baashe Cawil Cumar. Muna Maxamed Saqadhi, Co TV, Hargeysa.